Jacaylkan horumarkiisa u maray hawshiiyo kadeedka, haddaad xididada u siibtay, naftaad islahayd hoggaanbar, hayaan dheer bay ka guurtay halkaad ku habsee lahayde. Qofkii heegada ku geeyey haddaad hooseyn u quudhay, inaan habradaa xal maaha, inaan u hoggaansanaado dareenkiiyo hilowga maaha, inaan boodhkiyo habaaska hawaarsada ciidda maaha, inaan haadaan ku siibto hoobaanta iswaaga goosto, ku caymado heel bannaana, anuu hibashada jacaylka ka tira laabta habboone. Markaa boqorow adaa biirsho biirsho ku dhiga xaashii inta badan acmaasheeda bedbedela bedbedela axwaasheeda, baabaco ku tuugaysa, adaan dhigin barkumataale baylahda iyo amuurtayda adaan kuu bandhigayaaye. Boqorow allow ii xul bilcanjaaha aad muddo dayax soo bidhaamaya, bilistana u muuq fiican. Boqorow allow ii xul baxsan ii nasteexaysa, anna aan baxnaaneeyo, kol kastana ibaal joogta. Boqorow allow ii xul qofi bara jacayl dheef leh. Boqorow allow ii xul marka laysu boholiyo oo boga ruuxi gelinaya igu baanta laabtiisa.
Igu baanta laabtiisa.
Adigaan burhaantaada cidna baajin karahayne. Boqorow allow ii xul baxsan ila dareemaysa baxarka dhibtii hawsha. Waxaan duluc dheer lahayni hadduu ina kala dhantaalo, waxaan barye soo dhisaynay ku baaba'o maalmo dhowra, xidhiidhkuma sii dhisnaado haddaan loo dhabar adeygin, la dhowrin heshiisyadiisa, dhowraarimo loo samaynin, dharaarta xun laysku dhaadan, wakhtiga adag lays dhegaysan, xidhiidhkuma sii dhisnaado. Dhawaaq iyo ereyadaada dhaliili hadday ka buuxdo, haddana isu soo dhowaansho intaa dhabaheeda hayso, adaa dhamac sii shidaya, dhaleecayntuna xal maaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dunida Suugaanta. Waxaa toddobaadkani marti inoo ah Cabdiqani Xasan Jaamac, abwaan Cabdiqani Xasan Jaamac oo ku magac dheer Cabdi Fanax. Ugu horeyn uu kusoo dhaweynaya Cabdow, kusoo dhawow stuudiyaha Galeer TV. Ee uu kusoo dhaweynaa mar labaad, mar saddexaad.
Waad mahadsantahay walaa Cabdicasiisow, waan dhowahay, waanan ku dhowahay Galaydh TV. Waan ku mahadnaqanayaa, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bahda Galaydh TV. Waad mahadsantihiin.
Cabdiqani, ugu horeyn waxaan rajeynaya inaad isbarto bulshada oo aad adigii bulshada idiin kala baxo oo aad bal sharaxaad kooban iska bixiso, insha Allah.
Sharaxaad aan is sharaxo malaha saabsi badan ma lihi. Magacaygu waa Cabdiqani Xasan Jaamac, ku magac dheer Cabdiqani Fanax. Malaha naanaystuna waa iska astaan baan filayaa, oo meel fog kama iman, ku dhashay Hargeysa, wax ku bartay, ku koray, ka mid ah dhalinyarada iminka jaamacadaha wadda, sidoo kale ah macalin wax ka dhiga dugsiyada magaalada Hargeysa mid ka mid ah.
Waayahay, arday iyo weliba bare, waanu kusoo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan see gudagelinaa barnaamijkeena. Ugu horeyn haddii aan kugu bilaabo su-aasha koowaad ee barnaamijka, waxay ku odhanaysaa: xidhiidh nooceeya ayaa ka dhexeeya shakhsiyadaada iyo weliba suugaanta?
Bismillaah, suugaanta iyo shakhsiyaddayda waxaan odhan karaa xidhiidh aada u qoto dheer. Suugaantu waxay ka qayb qaadatay ogaal araggayga oo baraarugayga nololeed bay wax badan ku darsatay. Sidoo kale garaad shucuureed sare inaan yeesho ayay ka qayb qaadatay. Sidoo kale inaan taariikh iyo xog fara badan oo magaranaysa ummadda Soomaaliyeed leedahay aan wax ku ogaaday ka qayb qaadatay. Marka anigii suugaantu ma kala dhammaano, markaa shakhsiyadeyda door weyn bay ku leedahay.
Waayahay, bal mid ka mid a suugaantaada, maansooyinka ugu qadiimisan ama maansooyinkii kuugu horreeyay ama suugaantii ugu horreysay aada curisay, waxyaabaha kugu dhaliyay inaad curisay, bal iyada mana la wadaagi kartaa?
Wallaahi waxba kama xasuusto suugaantii ugu horreysan coriyey. Laakiin iminka midhihii ma xasuusto, laakiin waxaan xasuustaa mawduucii aan waqtigaa wax ka idhi. Waxay ahayd baan filayaa iminka 6-7 sano ka hor, waqtigaas oon dugsiga sare aan ku jiray, dugsiga sare waday. Mawduucaas wuxuun buu ahaa uun mawduucan la yidhaahdo isdhuldhigga, qofku inuu noqdo qof magaranaysaa hambalo Oo degan.
hambala oo degan.
Mawduucaas ayaan markii horeysa wax ka idhi, laakiin iminka midhihii nasiib darro waxba kama hayo.
Waay, haddii aynu gudagalno oo su-aalaheena iska sii wadano, ma jirtaa maanso si gaara adiga kugu dhow oo qalbiyan kuu taabata ama suugaan si gaara adiga kuu mateshaa oo aad markaad akhriyeyso aad yacnii aada kuu soo jiidata adiga qudhaada ama ku khusaysaa?
Suugaan aniga ay khusaysa malaha suugaanteyda wax badan kuma lihi baan malaynaya.
Suugaanteedu inta badan waxay isaga badan tahay imaginationka iyo magaranaysaa dhacdooyinka maalinlaha ee bulshada dhexdeeda un nooga muuqda. Laakiin kolley waa dee la helayaa midho aan badnayn oo hal iyo laba ah oo magaranaysaa aniga shakhsiyadeyda amba nafteeda khuseeya.
khuseeya
Marka kolley way jiraan.
Waay, bal maxaa kamid ah haddii aad nala wadaagto erayadaas, suugaantaas?
Suugaantaas aniga shakhsiyadeyda la xidhiidha, wallaahi waxaa ka mid ah suugaantu markuu qofku suugaanta sameynayo, tusaalehaan qofku markuu maansa sameynayo, wuxuu helaa meerisyada ugu horeeya oo kale. Dabeedna markaasuu maansada sii gudagalaayo, furfuraayo, sii magaranaysa guda ballaariya. Waxaa jirta afar meeris oo aniga shakhsiyadeyda khuseeya, laakiin ii furmi waayey oo halkaas aanan weli dhaafin, laakiin aan rajeynaya inaan furo.
Sidee laakiin u furmi waayeen afartaa meeris?
Dareenkii waqtigaan curinayay aan magaranaysaayey ama marxaladdii aan waqtigaa ku jiray ama dareenkii aan ku curiyeyba ayaa aan soo qaban waayey. Marka weli halkiibay qabyo ku yihin.
Waay, ma nala wadaagi kartaa afartaa meeris iyo waxay daaran yihiin?
Waa mawduucyada jacaylka. Waxay odhanayeen dabuubta iyo weedhahaagu waxay dejiyaan quluubta, codkaagaa daalka biyo, la joogaagaa dabiiba.
Joogaaga dabiiba.
Haa.
Waayahay. Bal marxaladii aad markaasi ka samaysay iyo waxyaabihii keenay inay bahashu xidhanto, afartaa meerisoo quran ay ku ogolaatay inaad qaadato, aad isticmaasho, maxaa kamid ah odhan karnaa?
Wallaahi de marxaladda ay afarta meeris yimaadeen, xaaladdii aan ku sugnaa ama dareenkii aan ku jiray ayuunbaa markii dambe go'ay, dabadeedna soo laaban waayey baan ayaan odhan karaa oo nan weli soo qabanin. Marka dee inay maruu soo laabtaan amba magarasa shucuurtii ama dareenkii aan ku curiyo marun soo noqdo ayaan rajeynaya oo dabeedna aan furfuro.
Marka waxaad rajeynaysaa in mar kale ay soo kaa furto oo markaad si faahfaahsan aada uga jawaabto.
haddii alla idhaa Inaan mar sii dhex galaan insha Allahu tacaala ku rajo weyne.
Bal waxaad nala wadaagtaa suugaantaadiya aada ugu talagashay caawa inaynu barnaamijka ka qayb qaadano. Tu kamid aynu soo qaadanayno gabayga Dheelitira. Bal suugaantaas iyo waxa ay ku timi ayaan rajeynaya inay barnaamijka ka qayb qaadano oo aad nala wadaagtaa aniga daawadayaashaba insha Allah.
Dheelitira waa gabay yaroo kooban. Waa gabay aniga xaggayga mala awaal ka ah, laakiin xagga bulshada ka ah wax macquula oo bulshada dhexdeeda ka dhex dhici kara. Wuxuunbuu ku yimid amba curintiisa ka dambeysay su-aalaan habeenada ka mid isweydiiyey oo ahayd qof dhalinyara oo weliba nina oo waddanka jooga oo marxaladda uu ku jira ay tahay marxaladda dhalinyarada inteeda u badan ay ku jirta ee magaranaysaayey qofka dhalinyaradii markaa dee wuxuu hayay iyo wuxuu hori karaaba ay iska yar tahay. Markaa qofka dhalinyaradii isagoo nolosha la halgamayo, hawlihiisa adduunyo ku guda jira, ay u raacayso dabadeedna duruuf jacayl oo isagoo magaranaysa hawlihiisa iska wataa baalkii jacaylka ahaana oo magaranaysa si kadiisa oo magaranaysa filan waaya uu qabsanayo, dabadeedna jacaylkii bandhigaya, la aqbalayo, lasoo dhaweynayo. Dabadeedna markuu halkaa marayo marxaladda soo dhaweynta ah ee la aqbalay, dabeedna su-aal isweydiinaya ah: maxaa xiga? Waa dee waad sheegatay dareenkaaga, waad gudbisay, Waa lagu aqbalay, dee maxaa xigaya?
waa lagu aqbalay. Maxaad uga gudbaysaa?
Maxaad uga gudbaysaa? Marka dee laba qodob bay noqonaysaa marka: inuu halgankiisii nolole sii lamilaabo si uu dee gabadha uu jeclaaday uu u helo, u hanto, iyo inuu dee gabadhaas siduu uga mermeri karayba uga mermero, ka cudur darto, magaranaysaa hawlihiisii uu markii hore watay uu magaranaysaa aanay tanuna ugu soo biirin ee uu intiisii hore un bal inuu wadi karo uu isku dayo.
Si fiican.
Marka isagu taa wanaagsan buu qaatay oo ah bal inuu magaranaysaa xidhiirkan iyo jacaylka markaa bilowga uu meel wanaagsan ku dhameeyo, magaranaysaa halgan dee gala si uu qofkaas ama qoftaas u hanto. Dabadeedna wuxuu odhan lahaa un baan anigu idhi. Marka aniga xaggayga waa ka fiction oo waa ka malaawaal, laakiin bulshada dhexdeeda waa wax macquul oo magaranaysaa ka dhex dhici kara. Marka Dheelitira.
Waay, haddii aan halkaa su-aal yar kaa weydiiyo, Markuu qofku kolley ku jiro marxaladda dhalinyarnimo ee isagoo duruufihii nololeed iyo caqabadihii dee dhalinyarnimo iskaga haystaan oo ku gadaaman yihiin, oo hadduu doono wax camal uusan hayn, hadduu doono heerka waxbarasho kala duwan oo ku jiro, bal duruufaha iyo marxaladaha markuu jiro heer intee leeg buu baahan in la taageero ama la garab istaago ama la caawiyo?
Walahi wax ugu mudan amba ugu muhiimsan ee qofku markaas uu baahan yahay in magaranaysa la garab galo ama la taageero ama magaranaysa Qof waliba wuxuu ku dhaamo magaranaysa markaa qofkaas taro, haddii ay talo noqotay iyo haddii magaranaysa ay waano noqotay, haddii wax sheeg noqotay, haddii ay adduun noqotoba, intaba bal qofkaas markaa marxaladda dee halgankaa ku jira ee doonaya noloshiisa wax ka bedelo, dee boos weyn ama kaalin weyn bay magaranaysaa runtii ugu jirtaa baan odhan karaa.
La fahmo. Waay, haddii aynu sii gudagalno suugaantaas, tolo maxayna odhanaysaa?
Maasada Dheelitira waxayna leedahay: haddaan la isla wadin caashaq wahaan gunliya booge, hawe raacmadaa dihin kariyo habe yacliitaaye, qof hormuudaba oofin kara hadalladiisiiye, haddaan daacad loo noqon ma dhalamaniyo hoobaane, ereyada haboon baa korshiyo weedha hodankaaye, waxaa hoos u dhiga doodda iyo harawsi joogtaaye, habeenkii haddii la isqabsado leexay hadafkiiyo hasaawe, waa ila tashiyo haygu nicin iine, marka uu hableeyaa jidkiiyo hilinku toosaaye, haddii layska wado aakhir wuu tala habaabaaye, habqan iyo dhib weyn kama bixiyo hawle aan jirine, halowdaa khilaaf weyn dhashiyo kala hayaankiiye, inta aanad hadal waa inaad hubiso weedhaaye, halis weeye caashaqu hadduu hayjadkaa helo e, anigoon adduun haynin buu haatuf ii yimide, hami iyo qorshaa igu dhashiyo hiigsi nololeede, habeenkii waxbaan kala hufaa hilow daraaddiiye, jacayl baan huqdiisiyo dhibtii heedadow kacaye, waxaan uga hinqaday jiifku waa hibashadiisiiye, sidii awr hayinaba cishqigu herye ii sudhaye, lama hubo qof libin diidayo howlyaraan helaye, huhaada iyo beenta waa lagu hungoobaaye, nin ragaa hanfiga jiidha iyo holaca naareede, surmi iyo haraad baan u maray hanashadeediiye, halgan iyo dadaal baan u galay himiladeediiye, markaan lama huraantii helaan gaadhay hadafkiiye, haqabtira markaan guursadaan hooyeytaan rabaye, mar waa dhayaa, mar waa dhayaa Hamuuntii galgacal hadimadeediiyo, mar waa hanaqa beerkiiyo hilbaha haniyahoodiiye, mar waa hanaqa beerkiiyo hilbaha haniyahoodiiye, mar waa haga, mar waa hiiliyiyo horumarkaygiiye, mar waa hilinka guushiiyo libtii lagu hanweynaaye, mar waa hogol qalbiga doojisiye heriyo naacawe, mar waa huga astura, mar waa huga astura jiirhka iyo hogatus waayeele, mar waa hoy dugsoon wacanle iyo haykal nololeede, naftoo hilow qabtay dhayma iyo siise hiil dumare, haddii aanay ii hagar baxayn maba haweysteene, markaan halaacsadaan dheelitira soo hinqanayaaye, iyadaa halbowlaha degtiyo hana qafeedhaaye, haweenkaba iyada oo quraan maanka ku hayaaye, idilkood hablaha waa midii igu habboonayde, hoodiya ayaan baan ku helay haybad quruxleeya halkay joogto uunbuu qalbigu igu hoggaanshaayay, haddaan waayo hadalkeeda waa ii hurda la'aana, hayga qaadin eebow, tan waa hadiyadeydii buri.
Waay. Hayga qaadin eebow.
Tan waa hadiyadeydii.
Tan waa hadiyadeedii.
Ah.
Waay.
Marka dee marxaladda nolosha ka dhex dhici karta un baan anigu ka hadlayay oo aniga dee xaggayga malawaalka ah, laakiin dee bulshada dhexdeeda wax macquul gala magaraysaa laga helayo ah. Marka su-aashaan ka jawaabay, su-aashaan is weydiiyey unbaa keentay magaraysaa maansada.
Markaa Dheelitir waxay ku timi sidaa.
Sidaa.
Kolley waxaynu ka wada warqabnaa, abwaane, in qof waliba uu leeyahay luuqad jacayl ama love language waxaan loo yaqaano. Bal adiga maxaa kuu love language ama luuqadaada jacaylku adiga maxay tahay?
Love language amba magaranaysaa luuqadda jacaylka waa saa sheegto, qof waliba wuxuu leeyahay dee magaranaysaa wuxuu jacaylka ku dareemo. Magaranaysaa dadka qaar marka waqti la siiyo bay jacaylka dareemaan, qaarkood marka magaranaysaa wax loo hadiyey jacaylka dareemaan. Anigu waxaan odhan karaa way fara badan yihiin dee, mid keliya ma lihi, laakiin midda ugu mudan ee anigu sheegi karaa waxa weeye codka wanaagsan ee quruxda badan ayaa love language ah.
Bal codkaa noo faahfaahay iyo waxaad uga jeedo.
Dee codka wuxuunbuu ka mid yahay dee hadiyadaha uu Ilaahay bixiyo, soo maaha? Biniaadanku dee iyagoo hadlaya haddana isku wada cod maaha. Dadka qaar waa cod wanaagsan yihiin, qaarna dee waa laga cod wanaagsan yahay, soo maaha? Marka dadka codka wanaagsan leh marka ay igaag dhow yihiin baan jacaylka dareema.
Oo codku ma waxa weeye kan dhawaaqe afkeena ka soo baxaya mise waa mid daahsoon oo aysan fahmi karin dadka qaar?
Dee cod kastoo dee dadku ku wada hadli karaan maaha, laakiin dee cod ma garanaysaa hawlihii jacaylka oo kalena xambaarsan.
Waa hagaag. Haddii aynu intaas kaga gudubno, halkan waxaan ku hayaa gabay kale oo loo yaqaano Warsidey.
Bal Warside iyo marxaladda uu ku yimi haddii aad nala wadaagto.
Warsida wuxuunbuu soo koobayaa un marxaladan ama xaaladan uu ku sugan yahay Bariga Dhexe. Wuxuu curtay sanadka horraantiisii, waa February waan filaya mise waa March. Waa marxaladda Bariga Dhexe unbuu ka hadlaya. Oo markii dagaalkan Iiraan iyo Israa'iil Israa'iil iyo Maraykan oo dhinaca iyo Iiraan, dagaalkaas markuu bilaabmay ayuu isaguna curtay, weliba fayskii labaad ee dagaalka ayuu magaranaysaa ayuu gabayga curtay. Marka wuxuunbuu ka sheekeynayaa un marxaladdii dagaalka, sidii uu bilaabmay iyo markii dambe waxyaabihii ka soo baxay, filashooyinkii ay qabeen qolyahan Israa'iisha iyo Maraykanku iyo wixii markii dambe ay kala kulmeen, sidii ay u adkeysatay Iiraan, allahuma salli calaa Maxamede, fariimihii la isku dirayey, magaranaysaa Hormiso iyaduna qayb ka ahayd oo magaranaysaa waxyaabihii dagaalka sii kuleeyay ah, magaranaysaa sidoo kale Carabtii oo iyadana dhanka dagaalka laga qaaday oo magaranaysaa danaha Maraykanka oo halkaa ku yaal u badan aawadeed magaranaysaa dagaalku iyagana uu gaadhay.
dhanka ahaa dagaalka Ugu badan laga filinayay.
Ha, marka weliba qolada Carabta oo inteeda badan dee dad iska gacmo xidhan oo aan dagaalka aan isku wanaagsanayn, iyaga laftirkooda waan magaranaysaa waa ka qayb gabayga. Marka si guud wuxuunbuu soo koobaya marxaladda Bariga Dhexe uu waqtigaas marayay. Marka waa Warside.
Warsida markaa wuxuu marayaa Hormus,
Iiraan.
Iiraan.
Dagaalku xog inaga siinaya. Filashooyinkii Maraykanku qabay rumay waayey buu ayuu magaranaysaa waxaa inaga barayaa. Carabta magaranaysaa
iyo Khaliijkii wixii ka dhacay
xalkii laga soo duuliyay. Ha. Markaa si guud buu dagaalka usoo koobaya.
Waa hagaag. Bal haddii aynu isaga u galno, isaguna muxuu ku bilaabmayaa?
Wuxuu yidhi: wax ma taro wacdigu ruuxa aan hadalka weelayne, wadiiqada saxdaa kuma dhiciyo toobinkii wacane, caruur waana diidaa dhib iyo meel xun wow halise, wadku wuu cadiyo ruux dadkaba waarayaan jirine, waxa guulo waaweyn dhalaa wadarta weeyaane, marka wadajir loo howlgalaa libintu waartaaye, haddaad wadhantay meel muruqu wuu kaa baktiyayaaye, adduun waa wacaal iyo inaad wararka haysaaye, xogta waa inaad kaydisood weel ku shubataaye, waayeel sidii waa inaad waaci noqotaaye, waa inaad xilliga eegta iyo waaqic aan imane, waa inaad wadciga taagan iyo warabka sheegtaaye, garaadkaaga waa inaad si wacan wax u su-aashaaye, wadri lama aqbalo goorta aan weyse kuu jirine, waraabiyo libax kama baxsado waaqla ruux tegaye, waqalda ay biyuhu kaga taga waarsintuu helaye, waa beri horaa loo tashaday fariskii wadaye, wakhtigaa runtiiyo soo bandhigay wararkii aasnaaye, wax inuu dilaa laga fishaa aarka weeraaxaye, wadhafkii Tahraan laga ridaa gaadhay wicilkiiye, xogtu warisay ubadlaayihii waabinuu galaye, wiilashii bedelay culimada hawsha sii wadee, waadibaa ku jabay gaaladii iyo webi daboolnaaye, Carabtii wahsiga lagu saliday weerar lagu waaliye, waleecaada nimankii cuntada waardiyeyn jiraye, la weetee sidii adhi habeen weeru soo dhacaye, waxba kama bartaan xaalka iyo waayihii tegaye, waqaf maaha guushuye rag waa la iska dhiciyaay, wacad buu ku maray kii Mushtaba arsi gudaweyne, Hormus buu waraaqiya ku xidhay waaran soo baxay.
Hormus buu ku xidhay waraaqiyo.
Hormus buu waraaqiya ku xidhay waaran soo baxay. Marka waa qaraarkii go'aamiyey Hormus la xidho.
iyo amaradii soo baxayay
Hormus buu waraaqiya ku xidhay waaran soo baxay lagu hiiwagdale, socod gabiyo waafinimadii iyo calool walaftay waa lagu yaqaan waali iyo buuqe, walaac aawadii buu Trump weerba goor yidhiye. Waa hadalladii isburinayay kasoo baxayay Trump.
Trump, haye.
Walaac aawadii buu Trump weerba goor yidhiye, qalbi weyda baa lagu bajaa waabin iyo beena, hanjabaad wax kaga qaadi waa wabarka Iiraan. Waa ninkii Trump ee dee hanjabaadda iyo buuqa wax ku cuni jiray ama go'aamadiisu ku socon jireen.
Amar iyo wax kaga qaadi
ayaa magaranaysaa hanjabaadiisii waxba qaban weyday markii magaranaysaa dagaalka Iiraan uu bilaabmay.
Waa hagaag.
Hanjabaad wax kaga qaadi waa wabarka Iiraana waraaqsade, sidii weyl abaar joogay waa badane, warwareeg sidii ruux caqliga waayey goor hore, faraqyada wuxuu kula jiraa weer cad iyo dhiige, waabay abees bay wadnaha kaga wareemeene, waramay bog iyo kala dhaceen wiilka dhaayaha ee waajibkii la mari baastarkii waalay aadmiga ee wuxuu dhibi shaxdaba wuxuu u galay waraacyo dhiifoone, wash intay ka tidhi buu qabkiiyo waayey kibirkiiye, waqii kama kabsado ceebihii Washington tegaye, ujeedkuu usoo weerar tegay wax kamuu heline, wejigabax cad buu kala kulmiyo waayid libineede, hadduunbaa xaqii loo wanqalay wahabku saarnaaye, calankii hadduunbuu warfaday, calankii hadduunbuu warfaday waadhku daashadeeye, muslim waa walaal oo waxbuu dhab u wadaagaye, haddaan la isla wadin hawshu way waaye badatahay, waanadu Waxay sheegtay waa waafaq ehelkaaye, hadduu wiirsi iyo fansax iyo walaacsi joogaaye, sacab iyo waxay mudan yihiin waala iyo heese, waa kaa adduunyada ka hadhay. Wariyaheenni iyo wareegtiya tahniyadaan u diray gabaygu weeyaane, u wardiya xaq iyo baadil baan wada gelayn meele.
U wardiya.
Xaq iyo baadil baan wada marayn meele.
Xaq iyo baadil baan wada marayn meere. Alla ilahe, alla ilahe, waay.
Marka ducadu unbay ka ahayd in loo duceeyadii nimankaa Farisiyiinta yaa halgamay.
Dhan waa ka dhiirigelin. Dhan waa ka ogaanshiyo la ogeysiinaya inay wadamada dee islaamka aysan wax wada qabin, isku duruuf ahayn, oo qaar baqaya iyo qaar magaranaysaa baahyo gaara qaba iyo wuu isku jiraa, oo qaar dhan waa ka dhiirigelin, dhan waa ka dagaalgelin, oo iyada qudheeda waxaa ku jira sii dhiiradoo geesiyaal sii noqda.
Dhan waxaa ku jirta inay wariyaasheenu bara xirfadii.
Waay, taa lafteeduna waa jirtaa, taa lafteeduna waa dood jirtaa.
Hayo, waa ka adduunyada ka hadhay wariyaheeni.
Dabcan.
Marka marxaladaasna waa mid jirta ama magaranaysaay arrinkaasna wuu jiraa oo inta badan wariyaasha wadanku ma aha uma diyaarsana sida wariyaasha caalamku ay u diyaarsan yihiin.
uma diyaarsana sida
Oo waxaan u malaynaya xataa mid baqal qori karaa eedna ha igu ahaatee inuu yar yahay. Marka taa laftarkeedana waan ku dhex xusay gabayga.
Xornimada qudheeda ka qayb qaadanaysa taan.
Xornimada qudheeda ka qayb qaadanaysa, laakiin qofku isagoo si xora wax u shaqaysanaya oo magaranaysaa hawlihiisa u wataa, haddana bal inuu xirfad yeesho oo magaranaysaa uu wuxuuna adduunka gaadhsiin karo ayaa muhiima.
Si fiican. Waay, haddii aynu intaasi kaga soo gudubno maansada ama gabayga warside, haddii aynu intaasi kaga soo gudubno, waxaan halkan ku hayaa maansadana la yidhaahdo Bushaaro. Bal bushaarada iyo siday ku timi iyo waxyaabaha aad bushaaraynaysa ee maansadaasi sheegayso nala wadaag hal iyo laba.
Bushaaro waa un duco.
Waay.
Inta badan waxaa la odhan jiray sugaanta ducada waa aqbal.
Waay.
Waananu aragnay heeso fara badan iyo sugaan fara badan oo magaranaysaay Awaarkooduna waa kacaa, magaranaysaay.
Awaarkooduna waa kacaa. Ducadoodana waa la aqbalaa.
Ducadooduna waa la aqbalaa, waa kacdaa.
Waay.
Marka wuxuun baan sir uun bal waa taa dee magaranaysaay labada dhinacba ay magaranaysaay wax ka suurtagelayaan. Bal dhinaca wanaagsan aad ula kacdid, ka istaag.
Ka istaag.
Marka waa maanse ducaa.
Waay.
Wuxuun bayna Cidda loo ducaynaya waa aniga.
Cidda loo ducaynayaa se waayo? Waay, adaa ducaysanaya.
Anaa ducaysanaya, laakiin de waa laygula dhuuqi karaa.
Waay, oo layla isticmaali karaa.
Waa layla adeegsan karaa. Marka waxa ugu horeeye magaranaysaa maansada qaybteeda hore ku jira waxa weeye, waxaan xusayaa awoodaha Ilaahay.
Waay.
Oo marka qofku ducaysan waxa la yidhahdaa inuu ku ducaysto magaranaysaa asmaada.
Quwadaha Ilaahay.
Ha. Marka inuu Ilaahay waxay ku bilaamaysaa inuu Ilaahay hantida isagu bixiyo.
Waay.
Magaranaysaay adduunya laantan isagu magaranaysaay uu keeno.
Waay.
Caafimaadka uu keeno, cudurka uu keeno, magaranaysaay cimri dherarka uu keeno, sidoo kale uu geerida keeno, kulaylka uu keeno, qabowga keeno. Sidoo kale uu cirkaa isagu taagay magaranaysaay dee baaxadda laynu arkayna cajiibka.
Waay.
Sidoo kale dhulka aynu ku soconnay quruxda badan le magaranaysaay inuu isagu sameeyey. Dhulkii uu laba qaybood u kala saaray, bad iyo berri buu u kala saaray, berrigii buu sii qaybiyey, buuriyo dhul hoose u kala saaray. Marka
Bal adigu waduun caawa haddii la wado laga geeyon maayo kolley amuuraha Ilaahay.
Ha. Marka dee bal intii aanu markaa maskaxda soo qabateen gaari karayay un baan maansada ku dhex xusa, xagga dambena ducadii deeray ayaan ka raacsaday. Marka waxay leedahay boqorow adaa keena hanti iyo adduun buuxa, boqorow adaa keena baahida culayskeeda, boqorow adaa keena caafimaad badhaadhaysan, boqorow adaa keena cudur iyo bukaan xoog leh, boqorow adaa keena cimri iyo da' barakaysan, boqorow adaa keena bixisada wadka iyo muudka, boqorow adaa keena boodh iyo nabaad rays leh, boqorow adaa keena barafka iyo kulaylaadka, boqorow adaa taagay cirkan soo bidhaamaya, adigaa badshoo seexshay dhulka baaxaddaa weyn le, welibana u kala beedshay berri iyo badweyn yaable, mar kalena buruud weyne berrigii adaa qaybshay, boqorow u kala saaray buuriyo bannaan hoose, webiyada butaacaya adigaa biyaa siiyey, adigaa bilkhayr fiican dadka ugu bushaareeyey, adigaa bilkhayr fiican dadka ugu bushaareeyey, adigaan ka been sheegin ballanka daraar qaaday. Oo Ilaahay dee magaranaysaa ballamaadku inoo qaaday waxaa kamid Magaranaysaa waxay weydiista waan idin aqbalayaa.
Dabcan kama baxo.
Marka webiyada butaacaya adigaa biyaa siiyey, adigaa bilkhayr fiican dadka ugu bishaareeyey, adigaan ka been sheegin ballanka daraar qaaday.
Waay.
Adigaan ka been sheegin ballanka daraar qaaday, boqorow adaa biirsho biirsho ku dhiga xaashay inta badan acmaashayda, bedbedela axwaashayda. Oo magaranaysaa shar iyo khayr waxaad fasho waa magaranaysaa lagu diiwaangelinayaa.
Waay.
Sidoo kale marxaladda aad markaa ku sugnaanayso, haddaad faraxsanaanaysa, haddaad murugsanaanaysaba, dee Ilaahay isagaa magaranaysaa gacantiisa ku bedbedelayo, saa ku shaqale.
Waay.
Markaa boqorow adaa biirsho biirsho ku dhiga xaashii inta badan acmaashayda bedbedela bedbedela axwaashayda. Baabaco ku tuugaysa. Adaan dhigin barkumataale baylahda iyo amuurtayda adaan kuu bandhigayaa boqorow allow ii xul bilcanjaaha aad muddo dayax soo bidhaamaya bilistana u muuq fiican. Boqorow allow ii xul baxsan ii nasteexaysa anna aan baxnaaneeyo kol kastana ibaal joogta. Boqorow allow ii xul qof i bara jacayl dheef leh. Boqorow allow ii xul marka laysu boholiyo oo boga ruuxi gelinaya igu baanta laabtiisa.
Igu baanta laabtiisa.
Adigaan burhaantaada cidna baajin karahayna boqorow allow ii xul baxsan ila dareemaysa baxarka dhibtii hawsha. Markay xaaladuhu xumaadaan ma garanaysaa ee Qof ma garanaysaa haa uu dareemi karayo duruufaha nololeeda imanaya.
Qof ila duruufa.
Ma garanaysaa ee kaala qayb qaadan karaya.
Waa hagaag.
Adigaan burhaantaada cidna baajin karahayne boqorow allow ii xul baxsan ila dareemaysa baxarka iyo dhibtii hawsha. Waa barwaaqo nololeede waxa aan bushaaraystay anigoo ku baashaalaya cashaqa bustaankiisa.
Waxa aan ku bishaaraystay anigoo
Ku baashaalaya cashaqa bustaankiisa.
Ku baashaala cashaqa bustaankiisa.
Muxuunbay ujeedadeedu noqonaysaa un dee ducada aan ku weydiistay iyadoo la aqbalay, dabadeedna sidii aan doonayay ay wax u dhaceen, dabadeedna aan magaranaysaa nolosha wanaagsan quruxda badan aan ku dhex suganahay. Marka waa barwaaqo nololeede waxaan bushaaraystay anigoo ku baashaalaya cashaqa bustaankiisa.
Waa hagaag. Bushaaradaas waxaan filaya inay dad badanna kula isticmaali doonaan.
Insha Allah tacaala.
Ducadana lagugula dhuubay.
In naloo aqbali doonana waan rajeynaya.
Ilaahayna haynoo aqbalo.
Aamiin.
Adigana si gaar aha kuuga aqbalo.
Aamiin.
Ducooyinku waxaa la yidhaahdaa laba sifoon bay maraanoo in markiiba midigta laagaa saaro. Inay horta way soo gaabisaa baa la yidhaahdaa oo yacni degdeg kuma timaado. Mid kalena waa la raaciya, waxaa la yidhaahdaa ama khayr ama shar kugu soo socdaa lagaga dayraa. Ama markaasa midigta laagaa
Ama markaas haa lagu aqbalaa. Marka labadaba way yeelataa.
Marka labadu way yeelataa.
Ah, insha Allah way imanaysaa.
Marka waxaan rajaynaynaa tan intii gacanta laynaga saaray in Alla ka dhigo.
Si gacanta naga saaray insha Allahu tacaala in Ilaahay ka dhigo.
Waayahay abwaane, haddii aynu gudagalno maansada kale oo odhanaysa kadaa nafta meehanowga, balyada iyo waxa ay ku timi haddii aad nala wadaagto.
Kadaa nafta meehanagu waa uun magaranaysaa waa naf la hadal, waa dhiirigelin, waa magaranaysaa wax u sheegid iyo la talin qof marxalad jacayl ah galay oo magaranaysaa qofkii wax la wadayna magaranaysaa uu ku cidleeyey unbay magaranaysaa dhiirigelin iyo nafla hadal u tahay oo magaranaysaa waa dhig joojin. Marka hadday sidaa iyo sidaas u dhacday magaranaysaa wanaagga ka raac, magaranaysaa adu noloshaada wado, caqabadan iyo magaranaysaa jacaylkan xumaaday ee adiga dhibaatada kugu keenay magaranaysaa sidaad uga kici karaysaba bal uga kaco ood uga gudbi karaysa marxaladda. Ujeedadeedu waa intaas un.
Naflahadalay ma waxa weeye ma inta dhaawaca, ma inta dhaymaha haysataa, ma inta bilaa huga iyo bilaa xijaabka ahba naflahadal?
Waa wixii magaranaysaa nafta wax ku kordhinayo unbaa naflahadal la odhan kara. Marka waa magaranaysaa wixii nafta wax taraya ee qofka magaranaysaa waane iyo wax sheeg u noqonaya unbay magaranaysaa ujeedadeedu kusoo ururaysa ha.
Naflahadal soo Dabcan. Bal waayahay, haddii aynu maansadaas isla eegno iyaduna maxay odhanaysaa?
Waxay leedahay miciinka qofkaad bidaysay muftaaxa markaad u dhiibtay hadduu isna meel u jeestay ka saar miyirka iyo xiskaaga. Haddaad murugootay maalmo xasuusta iyo mahadhadeeda marbaad ka bogsoonaysaa ee kadaa nafta meehanooga. Qofkaad maanka iyo quluubta ku soortay ku muunadaysay jacaylka hadduu ka maarmay ka maydh magaciisa laabta. Markaad ubax iyo mancaashaq intaad ku macsuuntay siisay hadduu muran ku macmiilay ka maaran agjoogistiisa. Makhluuqaa lagu gartaayo kolkaad madaxaaga saartay hadduu nacas kuu maleeyey u muuji awoodahaaga. Markaad la hareer istaagtay mudnaanta iyo soo dhoweynta hadduu marmarsiiyo keenay mashquul iyo buuq samaystay qof maarmay hilaadintiisu moraal xumaday dhashaaye hameyricin doonistiisa warkiiyo marxabaynta jooji. Ku meelmal go'aamadaada garaadkiiyo maalhankaaga kaskiiyo maskaxdaada kaasho wuxuu muruqaagu gooyo ku maamulo howlahaaga ka maaran wuxuu qof haysto adoona cidna magansanaynin adigu maaree dhibtaada. Mashaakil hadduu yimaado adkaysiga uun miciinso adigu mabda'aaga hayso ku taagnow mowqifkaaga mashruuca riyooyinkaaga ku maalgasha dhiiranaanta.
Ku maalgasho dhiirranaan.
Markaad libintaada gaadho qof markaad libintaada gaadho intii midigtaada joogtay waxay mudan yihiin abaale qofkii yicsha ku miciinay ku muuji diiwaanka guusha.
Alla ilahe, absolutely, ku muuji.
Ha, diiwaanka guusha markii de magaranaysa aad halgamaysay
Yani qofkii kusoo taageeray, qofkii habeen wax ku taray.
safarka ku jirtay Ha, safarka ku jirtay. Markaa dee Ilaahay kugu guuleeyay halkaad rabtay gaadhay, bal inaad xustood mahadcelinuun u muujiso magaranaysaa haddaanad wax kale awoodahayn ha.
Haddaad wax kale baa awoodin.
Cabdiqanow, haddii aan ku weydiiyo, kolley waxaa jira qof waliba marxalad gaara oo uu dareemo farxad. Bahdina halabuurkuna waad kasii xag jirtaan oo idinka waxa weeye dad aad loo akhristo ma tihidin bahda halabuurka iyo suugaanyada. Goorma ayaad dareentaa yacni farxadda aad odhan karto markaas ay igu daran tahay oo farxadda ugu wanaagsan noloshayda aan dareemaa? Yacni farxadda ugu sarreysa goorma ayaad dareentaa?
Farxadda ugu sarreysa goorma dareentaa? Ni waa su-aal ballaaran. Laakiin laba goorba farxadda ugu sarreysan dareema.
Waay, waa marma iyo marma?
Waa markaan arko Ilaahay haddaystee hooyadayba faraxsan. Weliba waan sii farxaa markay aniga sababtayda awgeed u faraxsan tahay, oo markaas waa waxay ka mid tahay waqtiyada aan ugu farxadda badanahay. Markaan arko maama faraxsan oo magaranaysa deganaansho gudeed iyo magaranaysa farxad dareemaysa. Marka labaadee aan ugu farxadda badanahayna waxa weeye marka waajibaadka Ilaahay nagu leeyahay mid ka mid aan guto, weliba salaada. Inta salaadii ka baxay, sidii aan salaada kaga baxay aan u fadhiyo, waqtiyadaas waxaan dareemaa farxadda ugu weyn. Oo magaranaysaay waxaan dareemaa inaan waajib magaranaysaay diiniya gutay, sidoo kale xidhiidhkii anigii Ilaahay inoo dhexeeyay aan wanaajiyey. Marka labadaa jeer baan odhan karaa waan ugu farxad badana.
Yacni ma jirtaa wax maansa ama wax suugaana oo aad ka tirisay xilli aad faraxsan tahay? Waxaa jira xilliyo aynan curin suugaanta saan filayo, laakiin xilli adigoo faraxsan, yacni farxaddaa too much ay tahay, suugaan aad curisoo kale ma jirtaa? Haddiise ay jirto, suugaantaas maxay noqonaysaa talo? Cabdiqano, halkan waxaan ku hayay suugaan kale oo iyaduna Qudbi Caashaq la yidhaahdo. Meerisyadeeda waxaa ka mid ahaa qosol iyo farxadi waa wuxuu qoys ku sii jira ee.
Markaad qofkaaga heshaad qanacsanaataa. Qosol iyo farxad waa wuxuu qoys ku sii jiray, markaad qofkaaga heshaad qanacsanaataa.
Waay, maxay ku timi iyaduna?
Waa uun magaranaysaay shaqaan lay dirsan ayaan qabta. Mar kale waxaan odhan karaa shaqo magaranaysaa aan weli arday ka ahay ayaan ka hadla, amba mawduucan weli arday ka hadlay ka ahay ayaan ka hadlay. Marka wuxuun bay khusaysaa uun arrimaha guurka iyo magaranaysaay waxyaabuu jacaylku ku hagaayay, waxyaabaha guurka duwantiisa sababay iyo magaranaysaay waxyaabaha ninku gabadha ku xulanaya iyo magaranaysaay ninku markuu gabadha guursado arrintii kale dumarku jeclaayeen ahayd inaan la guursanayo, mawduucyo noocaasa.
Waay, shuruudihii ama uu isagu watay ama iyadu wadatay ayaad ku balance garaynaysaa.
Ayay meel isugu keenaysaa. Intaasoo mawduuc bay meel isugu keenaysaa. Marka waxyaabihii guurka xumeynayey ama reerka duminayey baa ugu horeeya. Sidoo kale waxyaabaha gabadha lagu xulanayo, dee aniga shakhsiyaddeeda, aniga gaar ahaan dee fikirkayga, magaranaysaa qaar rag fara badan nida kolley ay igala mid noqon doonaan ayaa iyaduna ku xigta. Xagga dambena waxaa ku jirta mas-uuliyaddii ninka looga baahnaa markuu magaranaysaa xaaska guursado.
Reer sameynaya.
Oo weliba tana ay magaranaysaa in dumarka ka farxin doontaan ay ku jirto ah inaanu magaranaysaa meermeer aanu gelino, magaranaysaa uu wixii odhan jiray luqluq marowga waad iskaga ilaaliyo.
Waay, haddii aan halkaasi kaa yara dhex galo, hore waxaad u sheegtay inaad adigu tahay oo qolada gruupka taageersan in hal xaas la yeesho. Mabda'aygii ma waxba iska bedelay mise weli xalkii baa taagan tahay?
May, weli halkii baan taaganay. Weli halkii baan taagan oo aniga shakhsiyaddayda ayaa qaabkaa u abuuran. Horta qofku inuu naftiisa bartaa fiican, moogta. Qofku markuu naftiisa barto, waxyaabo fara badan oo riski u geli lahaa ayuu ka baaqanaya. Marka anu markaan naftayda eegay, saliid miyaad hawshaa wadi karaysaa? Waxay soo baxday inaanan wadi karayn oo qof yaroo nabadda iska jecel oo deganaanta iska jecel ayaan ahay, magaranaysaa, oo naf yaroo noocaas ay ku jirta. Marka buuq iyo problem iyo magaranaysaa qayle ma kuma jiri karo. Marka anigu mabda'ayga hore weli waa halkii. Marka waxaan
Haddii aan maansada bilowno, maansada maxayna odhanaysaa?
Waxay leedahay: kibir iyo qab reer kuma dhismiyo, quursi iyo maag haddaan la isqadarin guurka waa lagu khasaaraa. Qanaacad malo wuxuu dhalaa waqas iyo buuq. Marka la isqodqodo wadajirkaa laga qaloodaa. Qudcur lama gudee, maalin baa sahan la qaadaa. Haddii aan qiblada lagu jihayn lagu khasaarow. Mar buu sida qumbulad kugu qarxaa ama saqiiqaa. Mar buu nolosha qarinqiir gashaa ood qarracantaa. Marmar buu khasaariya dhalaa cudurka qaarkii. Waa qawaacid yaab loo tixbaan qeexi karahayna qalbigaa ku jaba oo qalbigaa ku jaba oo ka shada qow ka maqasha. Qalbigaa ku jaba oo ka shada qow ka maqashaaye, sidii ruux khataar lagu xidhaad aada u qarowdaaye. Dibnahaad qaniintaa cadhiyo qamac daraadiye. Ehel iyo dad loo qayshadaa Kuma qaboojaane haddaydan isqaabili karayn qoonsi baa imane. Labadii isqiimeynaya way isqadariyaane, marka aad qofkaaga heshaad qanacsanaa tahay, qosol iyo farxadii waa wuxuu qoys ku sii jira e hadba kii qaldamay waa inuu qaanta bixiyaaye, markaasaa nikaax iyo qalwada lagu qaboobaye. Hadal qadafa iyo beentu waa qaafil dhaqankii, qiyaas ma laha reeraha ku dumay qowl yaroo fudude. Cidlo lama qaraafe, danbaa loo qastiyayaa, waa in laysqabuulo dabciga laysku qaabilo e qarni tegey waxa dhacay bay xogtii qalinku sheegaanay, qaamuusyadaa laga helaa siro qarsoonaa e quruxda iyo dhalaalkuna malaha qiimo sii ridana, waa inay ilqabad leedahiyo qaayihii dumare, waa inay dadnimo qaali iyo qaabadley tahaye, waa inay wixii kaa qaldamay kula qorshaysaaye, waa inay qabyada meesha taal qalin ku duugtaaye, waa inay qareenkaaga tahay oy ku qabataaye, waa inay qalbiga ku furtaa kuna quweysaaye, waa inay waxaad qaba tidhaa qurux u yeeshaaye, waa inay qawaaniinta guud meel ku qorataaye, waa inay qaraabiyo xigtaba qadaf ka dhowrtaaye, waa inay hadday dood qabtana qeexda xaajada. Markaa haddii magaranaysaay hadday cabanayso ama magaranaysaay waxay doonaysa inay ku sheegto Haa, magaranaysaay waxay doonaysa inay ku sheegto ay aanay qarsanin, laakiin ay magaranaysaay soo gudbisay ku sheegto.
Ay dood qabto waa inay sheegi aan xafadeeda la dhaafin. Inay cid kala turjuntaysan.
Waa inay hadday dood qabtana qeexda xaajada, waa inay qur-aanka iyo taqaan qodobka diinada, waa inay sidii koob qaraa ku qurqurisaa. Adigana xilkaad qaaday baa qoorta kuu sudhane, waa inaad qodoodiga marwada kala qashaaftaaye, waa inaad qaboobaha dhiciya diif ka qarisaaye, waa inaad qumbacshooyinka iyo qaxar u diidaaye, waa inaad qiyaamada xun iyo qalad ka dhowrtaaye, waa inaad qadaadiicda iyo qarashka siisaaye, waa inaad qadarisaa sidii qaari iyo sheekhe, waa inaad qadarisaa sidii qaari iyo sheekhe inay qaali tahay, waa inaad qun ugu sheegtaaye, waa inaad qudbiga caashiqana leedh ku qabataaye, waa inaad haween lama qasbay qabow ahaataaye, waa inaad quduuc lama noqday qafal samaataaye, waa inaad qulubtiiyo wadnaha qaan u bixisaaye, waa inaad qaraamkii hore gabay u qaadaaye, waa inaad nin qoyslaa tahay fiidka qadintaaye, iyadoo qaryada kuu dhaxdo qalanja kuu joogto, inaad dumarka qolaalidaa qudura weeyaan, qoraansiga iyo waa inaad qulubka diisa.
Qoraansigii waa inaad Waay.
Waa inaad qulubka diisa. Markaa gabaygaasuna Halkaasuu ku egyahay.
halkaasoo maray. Waaye. Isaga laftiisu bal wixii uu ku yimi iyo haddii aynu yar ka daba geyno.
Dee niyow fadulun ba igeysan odhan karaa.
Waay.
Oo mawduuca talo wax ma ka odhan kartaa?
Waay, iyo chapterka.
Haa, un bay ahayd. Dabadeedna markaa wixii aniga awooddeeda ahayd un baan kusoo koobay gabayga.
Waay, intaasaan isugu geeyey.
Haa.
Waxaan halkan ku hayayana tix gabay oo la yidhaahdo Wadajir, soo ma?
Haa.
Dabuubtiyo codkaagu qalbigu igu degaya.
Iigu degaya, dabuubtii codkaagu qalbigu iigu degaya.
Waay.
Waa waxa weeyaan un si guud mawduuca yar ka hadlaysa waxa weeye un qof jeclaaday, dabadeedna inuu sheegto ay ku yara adkaatay, Inuu sheegtana weliba ka doorbiday inuu muujiyo ama uu qofka dareensiiyo.
Waay.
Dabadeedna muddo dareensiinayey, si kastuu is odhan kara dee qofkaas waad ku dareensiin kartaa, magaranaysaay muhiimadan uu kuu leeyahay ama magaranaysaay dareenkan iyo shucuurtan aad u hayso, magaranaysa.
Waay. Xiriirkan
Dabadeedna qofkii uu halkaa kasoo dhaqaaqi waayey oo magaranaysaay haa, dabeedna markii dambe warkiisa cadaysanayo bayaaminaya ujeedada guudba waa intaa.
Waay. Waay.
Marka hore ma degdegin, si degan buu hawsha magaranaysaay u daraaseeyey.
Waay.
Markii ugu dambeysay xalku wuxuu la noqda bal inuu dee magaranaysaay soo bandhiga jacaylkii uu magaranaysaay qaabka kala doonayay inuu ku gudbo, laakiin ku gudbi waayey.
Soo bandhigto, hadli karo. Waay.
Marka ujeedadeedu Waa nafisaad oo magaranaysaay wuu isdhaafinaya, amba ha lagu diido markaa ama ha lagu aqbalayo, waa isdhaafinaya.
Waa nafisaad. Hay. Waa kurka dhiibo.
Waa gudbinaya, haa.
Maxay ku bilaabmaysa ereyadaas?
Marka wuxuu leeyahay: duuflaal xun iyo ruux degdegay dacal marguushiye muddaan duur xulan kuu sawiray, doonistaan qabee waa daruuri inaan soo bandhigo maanta dabadeede, dabcigaaga wacan wuu bogo weyga daadegaye, dadnimiyo wanaag buu ilaah duudka kuu sudhaye, hadayn buu leeyahay caqligu daxeebadaadiiye, dookhiyo humaagaan dugsaday diirad kugu eegiye, rabitaan markuu daaran yahay caashiq dami waaye, jacayl bay dureeye kashiye ruuxda daashaday, dabuubtiyo codkaagu qalbigu iigu degayaye, doogtiyo xanuunkii horaan kaga dawoobaye, bidhaantaada goortaan dayuu daalku baayaaye, nin dartaa haween uga hadhoo deeqday baan ahaye, adigaa ku daabacan wadnaha dacaladiisiiye, adigu daryeelaha qalbigu daacad kuu yahaye, adigaan darmaan yahay si dhaba kuu dugaashadaye, waa daliil cad daymada fog iyo daawashada qaare, dar aliyo waxaan ku jeclahay daayin sababtiiye, dadka ruux dareen ku hayaa lala dardaarmaaye, dacalkaaga qabo wadajir baa lagu dangaadhay.
Dacalkaaga wada jir baa lagu dangaaraa. Waay, kaasna halkaasuu maray.
Kaasna halkaas.
Haddii aynu yar ku noqono, Cabdiqanow, xiriirka marka la joogo iyo xilligan dhalinyarada ama jacaylka waxaa la yidhaahdo, marka hore miyaynan lagu degdegin buu ku qurux badan yaho aan qofkii suxufi ku jirto loogu sheegin? Yacni mise inaan laba sheegan oo la qarsan karo oo yacni dareen ahaan lagu dareensiiyo ma talo yaro qurux badan?
Aniga waxaa ila qurux badan, waxaa jirta wax loo yaqaano xiriir akhyaareed. Oo ma garanaysaa, kor waayey wada indhaa la yidhaha mogta. Labada qof dushiisa ka fahmaan.
Waa hagaag.
Iyagoo ma garanaysaa labada qof aanu midna dalban oonu odhan, amba inanku aanu odhan xiriir ma sameyn, amba inantu aanay odhan xiriir ma sameyna, ayaa laga yaabaa inay isla jaan qaadaan. Aniga fikirkeyga kugu quruxda badan marka la eego dee xidhiidhadan dhalinyaradu sameeyaan waa kaasa aniga ugu qurux badan, labada qof ay isfahmeen, isla jaan qaadaan, ay ma garanaysaa si guud ay isu dareemaan. Kan kale ah de sheegashada, hadduu gabadhu sheeganaysa, haddii inanku sheeganayaba, dee waa caadi, waa mubaax, laakiin wuxuun bay ku xidhan tahay in qofku inuu eega dee waqtiga ku habboon uu gudbin karayo dareenkiisa. Oo inta badan kaadsigaa wanaagsan oo qurux badan. Noloshana macna uu leeyahay kaadsigu, ma garanaysa? Qofku inuu kaadsado, ma garanaysaa, ee cagta dhulka u dhigo, markaa waqtiga ugu munaasibsan uu is yidhaahdo iminkay ma garanaysaa ku eg tahay inaad ma garanaysaa aad gudbiso dee sifigaaga, waqtigaasun bal inuu gudbiyo.
Waay, ay muhiim tahay. Waay, haddii aynu ku weydiiyo, Cabdiqanow, maxaa keenay inuu xidhiidhka waxaa la yidhahdaa ama xidhiidh ama jacayl inuu waaro? Maxaa keena inuu xidhiidh waaro?
Inuu xidhiidhku waaro, walaa waxyaabo fara badan baa keeni kara. Inuu burburana dee qodobada keeni kara inuu waaro haddii la buriyo unbaa iyadana keeni kartaa. Marka waa kii ku jirtay gabayga hore, haddaan daacad loo noqon ma dhalan manayo hobaane, ereyada habboon baa korshiyo weedha hodanka. Ma garanaysa? Ereyada habboon baa korshiyo weedha hodankaa ee waxaa hoos u dhigo dooda iyo harowsi joogta habeenkii haddii la isqabsado leexay hadafkii, ma garanaysa? Marka inaan daacad loo noqon iyadu way iska sababi kartaa. Sidoo kale, ma garanaysa, khilaafaadka badan iyo ma garanaysaa taasuna way sababi kartaa, kalsooni la'aanta way sababi kartaa. Allah mustacaan ay ma garanaysaa labada qof oo shakhsiyadahoodu aanay isqaadan waa sababi kartaa. Allah mustacaan dee way badan tahay, waa mawduuc ballaaran.
Waxaan ka geeyna maaha dheh hal iyo laba. Cabdiqano, halkan waxaan ku hayaa iyadana sugaan kale oo odhanaysa haleelba miyaad weydi. Marisyadeena waxaa ka mid ah waxyeelo miyaad u quuri qalbigan awgaa walaacsan. Bal taa iyo waxay ku yimaadeen.
Waa hees yaro kooban oo u badan su'aalo. Kolley toole dee qofkii su'aalaha qofkiisa weydiinayaana ay u furan tahay un. Marka waa qof wax jecel, dareemaya in laga sii durkayo, dabadeedna su'aalahan weydiinaya, ma garanaysaa, qofkii markaa muhiimka u ahaa. Marka wuxuu leeyahay dee ma garanaysaa ma iyaad iga fogaanaysaa adigoo ma garanaysaa inaad ka mid tahay waxyaabaha aan farxadda ka helo. Sidoo kale miyaad ma garanaysaa fogaanaysaa adigoo ma garanaysaa sidaas oo dhan muhiim igu ah? Miyaad qalbigaygan dee kugu xidhan ee adiga xaggaaga jira miyaad dhibaatayni oo ma waxyeelaad quuri? Marka waa su'aalo fara badan.
Waaba maanso gebigeed waa ka kooban su'aaliyo
Ha, waa hees yaroo kooban oo gebigeeduba su'aale una dee goor laga jawaabina ma garanayno.
Allahu aclam, waan sugaynaa.
Marka waxay leedahay haleelba miyaad u weyday inaad iga soo war doonto? Waxyeelo miyaad u quuri qalbigan awgaa walaacsan? Waraaqa miyaad ku daawan naf uu weeraray jacaylku? Miyaad werwer iyo horseeday wadnaha adigoo ku yaala? Miyaad goyn wada jirkeenna adoo og siduu warkaagu wacnaan iyo farax u siiyo wacaashiyo xaaladayda? Miyaad goyn wada jirkeenna adoo og siduu warkaagu wacnaan iyo farax u siiyo wacaashiyo xaaladayda? Miyaad wacadkii dhexdeenna anoo nool webi ku saydhin? Miyuu waacansigaygu waxaan jirin kuula muuqan? Miyaad wadiga ku dhaafi naf awgaadaad walwaalay? Miyaad weerixin arwaaxdan cidlada kaa weheshanaysa? Nafkuu wabaxdaan sidaaye, hadmaad ka waraabin oonka?
Hadmaad ka waraabin.
Hadmaad ka waraabin oonka?
Oonka.
Hadmaad iga soo wakiilan waarkiya caashaqa dhibtiisa? Hadmaad weydiimahayga si wacan uga soo jawaabi? Hadmaad waanooyinkayga u weelayn sida dhalaanka? Hadmaynu wadaaga ceeshka lamaanuhu wada cunayo?
Waay, hadmay noqon?
Hadmaynu wadaaga ceeshka lamaanuhu wada cunayo? Marka waa uun weydiin dareeneed. Ma garanaysaa, qofkiisi weydiinayo.
Warcelinteediina Waay, warcelinteedina waan sugaynaa.
Warcelinteedana waa sugaynaa.
Waay, hees kalan iyana halkan ku hayaa oo odhanaysaa
Haa.
Haquusin sidii xashiish.
Waa uun mawduucii ay ka hadlaysay maansadii hore ee ma garanaysaa kidaa nafta mehanuuga.
Waxa weeyaan magaranaysaa nafla hadal. Waa arrimaha magaranaysaa jacaylka inta badan dhalinyaradu ay ka maasooto un oo magaranaysaa qof la doonaya meel sare, isaguna meel hoose geeyey. Ujeedadeeduba waa intaa. Marka waxay leedahay: jacaylkan horumarkiisa u maray hawshiiyo kadeedka, haddaad xididada u siibtay, naftaad islahayd hoggaanbar, hayaan dheer bay ka guurtay halkaad ku habsee lahayde. Qofkii heegada ku geeyey haddaad hooseyn u quudhay, inaan habradaa xal maaha, inaan u hoggaansanaado dareenkiiyo hilowga maaha, inaan boodhkiyo habaaska hawaarsada ciidda maaha, inaan boodhkiyo habaaska hawaarsada ciidda maaha, inaan haadaan ku siibto hoobaanta iswaaga goosto ku caymada heel bannaana, anoo hibashada jacaylka ka tira laabta habboone, waxaan hawraar ku gooyey ku soo xidhay heelladayda, hedaydana kula dardaarmay. Markay kale haadin joogto guntuu hubuhu maraaye, ha quusin sidii xashiishka.
Ha quusin sidii xashiish.
Hawaawiga waxaa abuuraa hurdiya waa seexadkeede, hadh iyo duhur lama riyoodo, adduunyada howlaheeda dhugmiyo ulahaw hubsiimo, hambiyo quud haw duloobin, hambiyo quud haw duloobin, hawaayin karaamadaada.
Hawaayin karaamada. Waay, iyaduna maxay ku timi?
Iyaduna de waa mawduucaas uun ah uun inuu qofku isxoreeyo.
Nafla hadalkaas ay ka qeyb qaadanaysaa.
Ha.
Iyadana halkan waxaan ku haystaa, Cabdiqani, oo suugaan kale ama maanso kale oo ku odhanaysa xidhiidhku ma sii dhisnaado. Bal sabab maanu xidhiidhku sii dhismeen, maxaa sii diminaya xidhiidhka?
Marka ma garanaysaay waxaa la falo u burburayaa. Marka waxaa la falo u burburayaa. Marka ujeedadeedu waa Caynkaas waa shuruudo.
Waa shuruudo.
Marka haddii shuruudihii la buriyo, waxaa meesha ka baxaya dee xidhiidhkii iyo ma garanaysaay connectionkii labada qof isku hayay, wixii labada qof isku xidhayay. Marka waxay leedahay: dhacdaba waa maalinteede, dhibaato xalkeedu muuqdo, haddii lagu kala dhaqaaqo xidhiidhku ma sii dhisnaado. Waxaan duluc dheer lahayni hadduu ina kala dhantaalo, waxaan beriye soo dhisaynay ku baaba'o maalmo dhowra, xidhiidhku ma sii dhisnaado. Haddaan loo dhabar adeygin, la dhowrin heshiisyadiisa, dhowraarimo loo samaynin, dharaarta xun laysku dhaadan, wakhtiga adag lays dhegaysan, xidhiidhku ma sii dhisnaado. Dhawaaq iyo ereyadaada dhaliili hadday ka buuxdo, haddana isu soo dhowaansho intaa dhabaheeda hayso, adaa dhamac sii shidaya, dhaleecayntuna xal maaha. Dadkaba kaad dhowranaysay haddii wacadkii ku dheelo, dhambaalkiiyo weerahaaga hadduu dheeldheel u qaato, hirkiiyo dhalanteedka raaco, ma fogo kala dhimashadiinnu. Intuu dhaldhalaalku muuqdo hadduu dhinacaaga joogo, markuu waayuhu dhib keeno hadduu dhinac kaaga leexdo, dharaarta xun kaa jarmaado, ku dhiirado kala tegiinna, runtii waa dhabarjab weyne. Intaa ka gundheer jacaylku.
Intaa ka gundheer.
Jacaylku ah.
Waay, iyana halkaasay maartay.
Iyana halkaasay martay.
Kole guntiga gunaanadkii barnaamijkan ku jirnaa. Halkan waxaa ku hayaa su-aal kale oo iyana ku odhanaysa, Cabdiqani, in badan dhaqankeena ka mid a, sidoo kale in badan suugaanta Soomaalida ku jirta iyo kuwa dhaqamada wadamada kale inaga duwanba, shay baa jira la yidhahdo gobonimo. Bal gobonimada shayga loo yaqaano iyo jiilkeena maanta heer intee leeg bay kala taagan yihiin bay kulata?
Tani gobonimadu waa wax magaranaysaye abuurta qofku uun la xidhiidhaan filaya, oo wax qofku isagu dee magaranaysaye uu si ikhtiyaariya u samayn kara maaha. Oo waa wax qofka Ilaahay magaranaysaye u hadiyeeyo, Ilaahay magaranaysaye ku ilhaamiyo. Marka aan u nimaadno jiilkeena iyo gobonimadu, gobonimada dee malaa jiil laguma xidhi karo aniga aragtidayda. Laakiin haddii aynu u nimaadno amba aynu nidhahnaba jiilkan maanta joogay gobonimadu halkay kala tagayn, waxaan odhan karaa meel wanaagsan bay kala tagayn. Oo dee dadkan iminka magaranaysaye dhalinyarada ee iminka kacaama dee waa dad aad u gobonimo badan, garasho leh, magaranaysaye garaad shucuureed qoto dheerna runtii magaranaysaye hadheeyey. Waa dad firfircoon, waa dad baraarugsan, magaranaysaye oo ogaal nafeed leh. Marka meel wanaagsan bay kala taagan yihiin, waa dad aad u gobonimo badan ayaan odhan karaa dee yarto.
Iyuu ahaa qofkii ama dhacdadii, qof ama dhacdo kii kugu dhaliyey jacaylka suugaanta? Yacni maxaa kugu dhaliyey jacaylka suugaanta, inaad suugaanta jeclaato?
Inaan suugaanta jeclaado, wuxuun baan odhan karaa waxa igu dhaliyey dhegeysigeeda. Weliba heesaha qaraamka baan anoo caruur aan dhegeysan jiray, oo magaranaysaye dadka waaweyni markay dhegeysanayaan ayaan kaga dhawaan jiray. Dabadeedna bal amarka Ilaahay waan fahmi jiray heesahaas waxay ka hadlayaan iyo magaranaysaye anoon ereyada fahmayn, haddana si guud mawduuca heesahaas waan fahmi jiray.
Waxaan xasuustaa hees odhan jirtay "Shimbir yahow ma duushaa, ma dabayla raacdaa, dadka ma wadeegtaa, dawgii lagu diray dawgeed ma garasa." Hees noocaas jirto, Xalimo Khaliif Magol qaado. Allahu naxariista, aabbahay baa heesta aad u jeclaa. Waxaan xasuustaa habeen habeenada ka mid oo uu ku dhegeysanayay ardaaga ayaan heestaa la dhegeystay. Marka suugaanta jacaylkeeda carruurnimaan kusoo bilaabay, haddii dhegeyskeeda noqotay, haddii akhriskeeda noqotaba. Mid ka mid a waxyaabaha suugaanta ay jeclaysiiyeen waxaa ka mid a suugaanta Hadraawi, oo aad dhegeysigeeda iyo akhriskeedaba aan magaranaysaay ugu qoto dheeraadeen baan ugu fogaaday. Sidoo kale dee hibadan iyaduna laftarkeedu way barbar socotaayo, way ka qayb qaadanaysaa. Marka waxyaabaha suugaanta ay jeclaysiiyeen waxaa ka mid a baan odhan karaa inta u badan ama boqolleyda u badan dhegeysigeeda iyo magaranaysaa akhriskeeda.
Waay. Haddii aynu ku noqono xagga familiga, yani ma wax hidaraaca oo aabe, hooyo, awow, ayay meel ay kasoo gelayso fan ama suugaan waxaan loo yaqaano?
May. Xagga familiga Anigunbaa kasoo dhex baxay.
Wax keliya kugu kooban.
Waa wax keligay igu kooban. Marka ma jirto ayeeyo, awowo, walaalo, magaranaysaa, aabo ma jirto, hooyo, wax xaafadda qof gabiyo amba hibadan sugaanta leh ma jiro. Marka sidaas waxa ku caddayna anigu aan kasoo dhex baxay xaafadda.
Anagoo ku hambalyayna mar labaad. Ma jiraa, su-aasha ugu dambeysaan barnaamijka kusoo xilaya waxa weeye, suugaanyahan ama hal abuur ama gabyaa hore ama qof shakhsi role model u ah oo aad jeceshahay inaad isagoo kale noqoto ivanba, ama aad kaga dayato suugaanta badaheeda kala duwan, ama inta badan dhegeysigiisa aad aada u xiiseyso oo aanad weligaa ka daarin?
Wallaahi waa fara badan yihiin.
Hal iyo laba.
Dee abaanba mawduuc baa lagaga dayanaya. Laakiin iminka Hadraawi oo kale suugaantiisa aad baan u jeclahay, hoga tusaaleynta, waanada, wax sheega, halganka, magaranaysa. Dhoodaan oo kale suugaantiisa aad baan u jeclahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Da'yarta laftarkeeda iyaynan ka reebinay Xasan Daar Ismaaciil Weersame oo suugaantiisa iyo shakhsiyaddiisu ay magaranaysaa ismaaj gareeyaan, isagana aad baan u jeclahay. Waxyaabaha magaranaysaa laga bartay Hadraawi iyo dhaqamada ay leeyihiin Hadraawi iyo Gaariye iyo magaranaysaa Weersame iyo waxay ka mid yihiin, wax ka mid ah qofka iyo qofka suugaanta wuxuu ku sheegayay iyo magaranaysaa ficilada uu falaya inay is yeeshaan.
Shakhsiyadiisa isleh
Marka way fara badan yihiin dee abwaanintan suugaantooda jeclaha.
Waay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa nagaga eeg barnaamijkeenii Dunida Suugaanta oo naalaaba toddobaadkiiba soo casuuno hal abuur kala duwan ama suugaanyahanada kala duwan ee Soomaalida. Tan iyo kulan dambe intaan kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.